Lix qaab oo xaaraan ah in timaha loo samaysto ama loo jarto. Nambarka koowaad, timaha kor loo uruuriyo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxa uu ka digay dumarka timahooda sida tuurta geela oo kaleento u sameeya, kuwaasoo madaxa kor ugu buuraya si ay u soo jiitaan indhaha. Haweenka timahooda sida taajka u buuraya ma arki doonaan carshiga jannada. Lambarka labaad, timaha sare loo iskugu duubo si fashion ah. Qaabkaani waxaa asal ahaan laga soo minguuriyey dhaqamada aan islaamka ahayn, wuxuuna tusayaa kibir iyo faan. Fashionka dadka kaleenta laguma kasbada raali ahaanshaha Ilaahay. Lambarka saddexaad, timo kor loo kiciyo si la iskugu muujiyo calaashaan waxa fooda loo yaqaano. Qaabka kuweefka casriga ah wuxuu astaan u yahay isyeelyeel iyo timo la taaga si la iskugu faano, taasoo islaamka ka hor imaanaysa. Qofkii kibir isku qurxiyay Ilaahay wuu ka fogaanayaa if iyo aakhiraba. Lambarka afraad, ragga oo timahooda gadaal ku xidhaan ama iskugu duubaan. Tani waa astaan laga soo minguuriyey dhaqamada Budhaha iyo Hindida, taasoo islaamka ka reebay ragga. Ragga muslimiinta ah waa inay ka duwanaadaan dadka kale ee caadooyinka sharka ah wata. Lambarka shanaad, undercutka ama timaha qayb la xiiraya qaybna la daanayo. Qaabkan uu Nabiga nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee si cad noogugu reebay waxaa lagu magacaabaa khazaa'a, timaha qaar la xiiraya qaarna la daynayo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu diiday timaha qayb la xiiraya qaybna la daynayo. Lambarka lixaad, timaha oo loo kala saara dhinac si show off ah. Inkastoo uu u muuqdo mid fudud, haddana qaabkan wuxuu noqday astaan kibir iyo fashion lagu faano. Kibirka yar iyo faanka yaryar waxay qofka ka reebayaan barakada iyo xishoodka.